Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo video runtii aada looga hadlayay. Waxa weeye odayaashii yimi Garoowe ee koonfurta Soomaaliya ka yimi, ee beelaha Digil iyo Mirif iyo beelaha Hawiye ahaa, u socday dhexdhexaadinta Somaliland iyo SSC Khaatumo. Runtii waxaan aragnay oday hadlay oo wuxuu leeyahay: "Ergada Xamar ka timi maxay naga soo doonta meesha? Ma waxay moodeen koonfur? Ma waxay heshiisiinayaan Digil iyo Mirif iyo Biyamaal? Ma waxay heshiisiinayaan Jubbooyinka, Ogaadeen iyo Mareexaan? Maxay naga soo dooneen annaga? Sooma ay ogu yidhi inaanu nahay dad kale oo jaar ah, dad kale, dad Soomaaliyeed xataa maaha, dad kale oo jaar ah inaanu nahay sooma oga, oy diinta keliya naga dhexayso. Anigu waa ogaa, aad iyo aad iyo aad ayaan ula socday inay taas dhacayso, waayo waxaan ogahay dadka reer Somaliland runtii in laga dhaadhacsiiyey waxyaabo kale, in brainwash lagu sameeyey yar iyo weyn, in nacayb badan oo ummadda Soomaaliyeed ah la gashay intooda badan, in dadka laga fogeynayo Soomaaliyeed. Odagan wuxuu ku leeyahay dad kale oo jaar ah inaanu nahay soo ma ogdin, oo diinta keliya naga dhexayso. Bal Ilaah idinku dhaarshee ka warrama, magacii Soomaaligii xataa dad Soomaaliya ma uu dhihin. Marka waxay diidayaan qofkaba hadduu koonfur ka socdo, waxay aaminsan yihiin hadduu yimaado inta ay Somalilandta ku sheegaan, hadduuba soo dhigo cagta, inayba straight away, automatically inay uga baxayaan magacii Somaliland, inay sidaa ku burburmaysoba, automatically ku burburmayso, Somaliland ku burburayso ayay aaminsan yihiin. Marka waxay aad iyo aad iyo aad isaga ilaashaan waa inta dhulkii gumaysiga Talyaaniga uu xukumayay ka soo jeeda, aad bay isaga ilaaliyaan. Waxay isaga hayaan qori faraar leh ayay isaga hayaan. Waxay aaminsan yihiin hadday Hargeysa yimaadaan ama maxaan ku rahdaa intay Somalilandta ku sheegaan oo Ingiriiska gumaystay hadday yimaadaan, waxay aaminsan yihiin inay straight away ka baxayaan, magacii Somaliland halkaa uu ku baaba'ayo. Marka waaba dad iska ilaalinaya dadka kale ee Soomaaliyeed. Waa kan odayga ugu weynaa uu leeyahay, odaygan waa isim hadlaaya, soo ma oga kulaa inaanu dad kale nahay oo jaar ah oo diinta keliya naga dhexaysuu yiri. Bal ka warrama halkaa maxaa idinka soo baxaya? Dad la iska ilaalinayo inaad tihiin. Marka aawe wixii la wadwaday? Urur Samaale meeday? Urur Samaalihii halkuu ka baxay? Waa waray Urur Samaale, Urur Samaalo waa tii lalahaaye. Urur Samaaladii xaggee aaday? Waata hadda la diidaayo odayaashii Hawiye laleeyihiin, maxaan ku idhahdaa, dad waxaan nahay daris aho, dad kale baanu nahay, dad kale oo isku diin ah. Marka Urur Soomaalida halkee aaday? Taasa anigu la yaabanahay. Tan kale waxay yidhaahdeen dad badan oo hadlay ayaa arkay, waxay dhaheen haddii odayaashu ay tagaan Laascaanood waa la dilayaa, oo waxaa dilaya reer SSC baa dilaya, reer Khaatumo baa dili doona.
Hadhowna waxaa la dhihi doonaa Somaliland baa dishay. Balse Ilaahay mahadiis ma dhicin, cid dilaysana ma laha. Odayaashana ma dilaan reerka meeshaa degani. Aad iyo aad iyo aad bay u qiimeeyaan isimada, waana dhaqan Harti. Isimada madaxaa la saaraa, waa la dhegaystaa, lagama daba hadlo, iyagaa lagu daba faylaa. Marka waa dhaqan Harti ay leeyihiin. Marka waxaa weeye isimadiin adinka haddaad dishaan, dee dadku ma dilaan isimadooda. Isimadiin haddaydan dhegaysan isimada, macaa madaxweynaha Puntland ugu sarreeya dhegaysta isimada hadalkooda on ka daba hadlin. Sida Muuse Bixi oo Garxajis odayaashoodii intay la hadleen diiday ma aha, sidaasoo kale ma aha. Marka dad aan hoggaan lahayn dhibteeday leedahay. Dadku waa inay hoggaan leeyihiin, weliba waa inay dadku leeyihiin hoggaan dhaqan oo wanaagsan oo xaaraan cun ahayn oo ahludiin ah, duntiisa la yaqaan. Sidaasaa lagu soo xushaa beesha Harti, sidaasay kusoo xulataa odayaasha iyo Daaroodba. Nin asalka asal asal ab ab ah ayaa lasoo xulaa. Weliba hadduu kaas asalka ah ninka ugu weyn hadduu xumaado oo nin xun noqdo, bini aadan weeye, uu khaldamo, lama duubo, lagumana caano shubo, waa la beddelaa. Midka ugu fiican ee walaalaha ay yihiin ayaa laga soo xushaa. Marka isinka waa la qiimeeyaa. Waxa weeye marka waxaan u jeeday dad badan runtii oo ka xun oo reer Somaliland ah inay odayaashaas yimaadaan reer koonfurka ah Hargeysa amaba tagaan Laascaanood. Waxay ka xumaayeen inay soo arkaan xaqiiqda dhabta ah ee jirta ee ka jirta Sool. Waxay diidanayd Somaliland inay soo arkaan burburka, dhibaatada, xasuuqa dadka rafaadsan iyo madaafiicda oon loo meeldayin ee lagu garaacay magaalada, lagu burburiyey, khasaaraha weyn ay geysteen in lasoo arko ayay diidanayeen. Balse waa lasoo arkay. Odayaashiina waxay ku hormareen Laascaanood, Sool, wayna soo arkeen xaqiiqda dhabta ah ee jirta. Garoowe markay tageenna waxaanu maqalnay inay tageen xataa cisbitaaladii dadku ay yaaleen, way soo arkeen wixii dhib gaaray, dhibaato gaartay dadka. Marka kolley way ka xumaayeen, waxay rabeen wuxuu ishuursan oon lasoo arag in ay dhahaan heshiis baan u soconnaa iyo hana la heshiisiiyo. Koley dad heshiis raba uma ma arka eh. Haddayba diidan yihiin odayaashii, anigu waxaan islahay heshiis maba rabaanba, Somaliland heshiis maba rabto. Haddayba diidan yihiin odayaashii inay tagaan Sool oo soo arkaan waxa dhacay oo isimada is arkaan, dee heshiis mabay rabinba. Maxaa halkaa idinka cad? Heshiisba ma ay rabin. Haddii odayga ugu weynaa hadlaayo uu leeyahay dad waxaan nahay daris ah, dad kale oo daris ah oo islaamnimada ka dhexaysaan nahay hadduuba leeyahay, dee odayaasha maba ay rabinba, mana aaminsanaba odayaasha. Marka dee ma garanayno kulley siday heshiis u rabeen dad noocaas u hadlaaya, dadkii reer koonfurkaba ka cararaya, haddii loo yimaadaba aaminsanba in Somaliland ayba burburaysaba oo magacii Somaliland halkaas ugu dhammaatay. Waanu ogeyn Xaad iyo waagii diyaaradda laga celin jiray odayaasha, waa xasuustaa, ma soo iman karaan la yiri, diyaaradda lagu ceshay.
Marka reer koonfurka oo dhan ba waxay isaga hayaan qori faraaro leh. Haddayba reer koonfur ku arkaan odayaashooda iyo nin madaxda, maxaan ku rahaa, koonfurta, Muqdisho, Villa Soomaaliya, madaxda dalka ku jira iyo haddayba yimaadaanba Sool oon u dhalan, waaba besba, waaba qaracan. Waxayba isleeyihiin khalaas, waa u dhamaatay, straight away waaba ka baxdeenba Somaliland khadkeedi. Marka ummaddan Ilaahay xaq ha tuso. Dadka Soomaaliyeed heshiis wax ina adeerow rag wuxuu ku dhaama male, waa tii la yiri. Heshiiska ummadda dhan buu dan u yahay, heshiis wax ka fiican ma laha. Heshiiska inaad diidaan ma aha reer Somaliland oo tiraahdaan dad kale, dad kale biyo maalmiyaa la heshiisiinayaa iyo Reexan weyn. Ma waxa oo oday weyn waxa saa dhahay, ma Ogaadeen iyo Mareexaan baa la heshiisiinayaa buu ku leeyahay. Annagu waxaan nahay dad kale, dad kale baanu nahay. Dad Soomaaliyeed xataa ma dhihin, dad kale oo deris idinla ah baan nahay. Diinta keliya aanu walaalo ku nahay oon wadaagnaa. Marka heshiisiin inaad rabtaan maba u malaynayo, laakiin waxaa la yiri diinteenna waxayna faraysaa aslaax bayna naas ayayna faraysaa. Marka dan way idiin tahay heshiiska adinkuba, dhanka kalena dan way u tahay, ummadda Soomaaliyeedna dan bay u tahay. Waan salaamayaa ummaddan, khayr Allaha u soo dejiyo ummaddan, aslaaxa Allaha dhex dhigo ummaddan aan is afgaranayn, Soomaaligana ku wada hadlays. Ilaahay is afgarad ha u keeno. Asalaamu calaykum.